Nabilah Ibrahim deeqsi buu ahaa, xataa ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, ma cashayn jirin, wax ma cuni jirin ilaa an yaakula macahu axad hayruhu. Hadduu waayo ruux la cuna, bannaanku intuu u baxo waddooyinka istaagi jiray oo soo looxsan jiray in wax lala cuno, wax yar gacanta lala geliyo. Maalin maalmaha keed waxaa qiso la sheegay tariifo ah, nin baa yuu yidhi kaa raashinka ila cun. Ninkii baa gacantii intuu farxashay gacantii la soo galay raashinka. Bismillaahi dheh buuri. War bismillaahi dhihi maayo, iga leex, raashinkaan kula cunay. Ma yidhi adoon bismillaahi dhihin kub siin maysid, bismillaahi dhih. Markaasuu bismillaahi dhihi maayo, oo waxaad aaminsantahay bisinkaad sheegayso ma aaminsan, raashinka ma kula cunaa? Maya, adoon Ilaahay xusin ila cuni maysid. Ninkii wuu iska tegey. Markuu ninkii dhaqaaqay yaa Ilaahay la hadlay Ibraahiim. Waxaa Ibraahimow, khalad baad samaysay. Addoonkayga asagoo gaal ah oo intaa la eg baan anugu irsaaqaa, oon owlaad siiyey, oon xoolo siiyey, oon caafimaad siiyey, asagoo igu kufrinaya, amarkaygi diiday, igu caasiyey, ii sharig yeelay baan anugu wax siiyaa lixilmi wa fadli. Aduguna raashin yarood karsatay oo bismillaahi la dhihi waayo baad ka cadhsatay. Wuxuu Ilaah waan khaldamay, maxaan sameeyey? Soo celi baa loo cudurdaaray ninka asaga. Ka daba tegay Nabillahi Ibrahim wuu cudur daartay. Rabbigay baa i canaantay, kaalay, maxaa lagugu canaantay? Maxaad addoonka aad bismillaahi ugu qasabtay oo raashinka aad ugu yeedhay ugu diiday? Anuguba isagoo gaalo igu kufriya oo i aflagaadeeyaan irsaaqaa oon calfiyaa oo fadligaygu hadhiyo habeenba uu helay nicmadayda. Rabbigaa sidaa ku yidhaha, haddaan islaamayaa buuri. Fa aslama bidalik. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa rajul midyaaf ah. Qur-aankaa la idinku sheegay, fajaa'a bicijlin samiin iyo xaniid, soo ma garanaysaa? Can Saciid Musayib Almakhzuumi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: ikhtatana Ibraahiimu, Ibraahim baa isguday calayhi salaatu wasalaam, wahuwa ibnu 120, isagoo 120 sano jira. Xalin waxaad soo marteen isagoo 80 jir ah. Uma caasha, wuxuu noolaa Nabiyullahi Ibraahim bacda dalika, bacda alikhtitaan, 80 sana, 200 sano marka ayuu ku dhintay Nabiyullahi Ibraahim. Dadku sida waa ka cimri dheeraayeen dawaaga hore. Nabiyullaahi Nuux waa laydinka sheekeeyey, 1000 sano, 2000 oo sano la gaari jiray, 3000 oo sano. Riwaayadka qaarkood Nabiyullaahi Aadam 6000 oo sano gaadhay sheegaan, 6000 oo sano. Riwaayaadba waxay dhahaan 40,000 oo sano gaadhay. Marka nin walba waxbaa la sheegaa. Marka laakiin hadda inagu ninka cimriyey ee la yidhahdo la sheeg sheego waa ninka 100-ka buuxiya ama wax yar ku dara, 120, 115, 105. Ayib. Qaala Saciid Musayib wuxuu yidhi asagu sida loo jamcin lahaa riwaayaadkaas aad baa loogu dagaalamaa, laakiin riwaayada saxiixaynka ee ah Nabiyullaahi Ibraahim inuu 80 jir asagoo isguday baa loo badan yahay inay maxfuudo tahay, maxfuudo tahay. Ayib. Wali waxay dhaheen waxaa lagu jamcinayaa wuxuu isguday asagoo 80 jir ah, waxaa laga wadaa asagoo cimrigiisu uu ka dhiman yahay 80 sano. Ikhtatana Ibraahiimu wahwa ibnu 80 sana, waxaa laga wadaa maa baqiya min cumrihi. 120 waxaa laga wadaa maa madaa min cumrihi. Waa jamc aad u fiican, laakiin Ibnu Qayim Tuxfat lmawduud ba aad ugu dagaalamaan naqdiya, xaafidku xataa waa jamca muqanaf yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, haddii tarjiix la maro riwaayatu saxiix ayaa xoog badan. Amaa jamciga biictibaari maa madaa iyo biictibaari maa baqiya waa jamc quruxsan weeye, leanna sanadku waa sanad saxiixa, sanad saxiixa weeye. Kan marka waa mawquuf, kan Abu Hurayra waa mawquuf. Ama midka 80-ka sheegay waa xadiis marfuuca oo min qowli rasuul alayhi salatu wasalaam. Marxaba ustaad.
80 سنة بقينا من عمره، بعد 80 سنة بقينا من عمره.
Min cumrihi, nacam. Qaala Saciid Musayib wuxuu yihi Ibraahiimu awalu man ikhtatana, Nabiyullahi Ibraahim waa axadkii u horreeyey isguda weeye. Ummaddu intii ku horreysay gudniin lama aqoonin, oo la iska socday rag iyo dumarba. Nabiyullahi Ibraahim baa bilaabay. Wa awalu man adaafa, axadkii u horreeyey dad martigeliyay waa asaga, awalu man adaaf. Nabiyullahi Ibraahim deeqsi buu ahaa, xataa ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, ma cashayn jirin, wax ma cuni jirin ilaa an yaakula macahu axad hayruhu. Hadduu waayo ruux la cuna, bannaanku intuu u baxo waddooyinka istaagi jiray oo soo looxsan jiray in wax lala cuno, wax yar gacanta lala geliyo. Maalin maalmaha keed waxaa qiso la sheegay tariifo ah, nin baa yuu yidhi kaa raashinka ila cun. Ninkii baa gacantii intuu farxashay gacantii la soo galay raashinka. Bismillaahi dheh buuri.
War bismillaahi dhihi maayo, iga leex, raashinkaan kula cunay. Ma yidhi adoon bismillaahi dhihin kub siin maysid, bismillaahi dhih. Markaasuu bismillaahi dhihi maayo, oo waxaad aaminsantahay bisinkaad sheegayso ma aaminsan, raashinka ma kula cunaa? Maya, adoon Ilaahay xusin ila cuni maysid. Ninkii wuu iska tegey. Markuu ninkii dhaqaaqay yaa Ilaahay la hadlay Ibraahim. Waxaa Ibraahimow, khalad baad samaysay. Addoonkayga asagoo gaal ah oo intaa la-eg baan anugu irsaaqaa, oon owlaad siiyey, oon xoolo siiyey, oon caafimaad siiyey, asagoo igu kufrinaya, amarkaygi diiday, igu caasiyey, ii sharig yeelay baan anugu wax siiyaa lixilmi wa fadli. Aduguna raashin yarood karsatay oo bismillaahi la dhihi waaye baad ka cadhsatay. Wuxuu Ilaah waan khaldamay, maxaan sameeyey? Soo celi baa loo cudurdaaray ninka asaga. Ka daba tegay Nabillahi Ibrahim, wuu cudur daartay. Rabbigay baa i canaantay, kaalay, maxaa lagugu canaantay? Maxaad addoonka aad bismillaahi ugu qasabtay oo raashinka aad ugu yeedha ugu diiday? Anuguba isagoo gaalo igu kufriya oo i aflagaadeeyaan irsaaqaa oon calfiyaa oo fadligaygu hadhiyo habeenba uu helay nicmadayda. Rabbigaa sidaa ku yidhaha, haddaan islaamayaa buuri. Fa aslama bidalik. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa rajul midyaaf ah. Qur-aankaa la idinku sheegay, faja'a bicijlin samiin iyo xaniid, soo ma garanaysaa? Wa awal wuxuu ahaa man adaafa annaasa, axadkii u horreeya dadka marti qaadee sooriyeeya. Wa awalu man Qasa shaariba, shaaribtan axadkii gaabiyo oo u horreeyey buu ahaa, sidii buulkiiba iska bixi jirtay waaga hore. Wa awalu man Qasa dufra, cidiyaha axadkii u horreeya gaabiye, cidiyaha iska jaruu ahaa. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeya ciroobay buu ahaa. Awalu man shaaba. Waagi hore waa la iska socon jiray uun, 1000 sano, 2000, madaxu wuu kuu madoobaan, ciro ma jirin. Show sidaasaa la qaatay. Maxay idin la tahay? Baasha hadda naftu noo kaysa rinji oo la daba soconnay iyo waa lagu baaba'ay. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeyey ciroobay buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, maa haada, timahan caddaaday maxay ahaayeen? Qaala rabbi wuxuu uhi: waqaarun, waa waayeelnimo, waqaarun waa sharaf, waqaarun waa kaatiinyo, waqaarun waa deganaan. Wax badan bay wadataa wey. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi zidnii waqaaraa. Hadday ciradu sidaa tahay, Ilaahu ii kordhi, madaxoo dhanba boosh ka dhig, caddee. Waa lagu cibro qaataa, soo ma? Ninka cirada leh wuxuu ka xishooni waxaad aadan ka xishoonaynin. Waa nuur, waa nuur. Man shaaba fi lislaam nuur buu leeyahay, soo ma? Ayib, saa darteed baa la diiday in la tifo, la siibo, la diiday.